Soo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Qodobkii ugu muhiimsanaa uu Sheekh Shariif ka hadlay ayaa ahaa doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacda sannadda 2021 marka uu dhammaado wakhtiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif ayaa waxa uu sheegay in xilligan sida ay wax ku socdaan aan la filan karin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sannadda 2021, isla markaana haatan rajadaas aysan muuqanin. Ma filayna inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, mana muuqata, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cunaqabateyntii dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu weyn tahay xayiraaddii la saaray duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Jubbaland ay soo mareen dhibaatooyin aad u badan, ha yeeshee haatan aysan mudnayn in lagu abaalmariyo cunaqabateen. Dadka reer Jubbaland dhibaatadii la ogaa ayay ka soo baxeen, ma mudnayn in lagu abaalmariyo cunaqabateen, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay siyaasadda wax ka beddesho. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inay dowladda soo xiri doonto albaabka nabadda haddii aysan qaban doorashada marka ay dhammaato wakhtiga dowladda. Dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ka geysanaysa dalka waxa keliya looga aamusan yahay ayaa ah in ay dalka ka dhici doonto doorasho. Haddii ay taasi dowladda samayn weysana, iyadaa soo xirtay albaabkii nabadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka xishoon waayey waxyaabo ay ka xishoon jireen jabhadihii dalka soo maray kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isla markaasna uu xayiraad saaray magaalada Kismaayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan oo sheegay inuu kaftamaayo ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ka soo xirmatay inuu ciidamo duulaan ku ah Soomaaliya uu ka soo helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu sheegay in dhowaan la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize, taasina ay u diidaysay inuu ka qayb qaato colaadaha. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale dadkii xafladda ka soo qayb galay ka codsaday in ay ka wada qayb qaataan sidii Galmudug ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo raalli ay ka yihiin dadka deegaanka. Wuxuu sheegay inaysan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta aysan xaq u lahayn in ay soo magacaawdo guddiga farsamada ee doorashada Galmudug, taasina ay tahay waxii ay ku kala tageen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Puntland haddana ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ah ee madaxweyne Axmed Madoobe. Faroole ayaa sheegay inuu yahay nin ka warqabo marxaladihii ay soo martay Jubbaland, wuxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya ka baxday heshiisyo ay la galeen Axmed Madoobe oo uu ugu dambeeyey midkii ay soo saxiixeen ra'iisul wasaare Khayre iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Faroole ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu dib u heshiisiin qabto ka hor inta uusan xilka ka tagin, taas haddii laga waayana ay noqon doonto inay inta kale isagu heshiiyaan. Inta aadan tagin dib u heshiisiin sameey, haddii aadan heshiisiin inta kalaa heshiinaya ama adiga ayay ku heshiinayaan, ayuu yidhi Faroole. Faroole ayaa sheegay in ficilada maanta ay wadda dowladda Soomaaliya ay yihiin burburin iyo kala qaybin. Dowladda ayuu ku eedeeyey inay ka soo horjeedo nidaamka federaalka, isla markaana aan laga hor istaagi karin heshiis ay gaareen bulshada Soomaaliyeed. Ficilka maanta socda waa burburin, marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dib u heshiisiin, ayuu yidhi Senator Faroole. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Ugu horeyn, madaxweyne Deni oo ka hadlaya doorashadii dhawaan ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu si dhow ula socday doorashadaasi. Wuxuu sheegay in doorashadii Kismaayo ka dhacday ay ahayd mid xalaal ah oo loo maray waddada dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midka maamulka Jubbaland. Wixii halkan ka dhacay si dhow baan ula socnay, waa doorasho hufan oo xalaal ah oo runtii habboon in laga soo qayb gala caleemasaarka. Wuxuu ugu baaqay dadka aan ku qanacsaneen doorashada Jubbaland lagana wada hadlo doorashadii dhacday lagana heshiiyo. Wuxuu xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, isla markaasna wax walba wada hadal lagu dhameeyo. Mar uu soo hadal qaaday doorashada 2021 ayuu sheegay inay Puntland tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed, iyadana ay tahay in lagala tashto doorashada dalka ka dhacayso. Wuxuu sheegay inay Puntland dhowr sano sheegaysay inay dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, marka dambena la qaban jiray mid baarlamaan. Sidaas darteed wuxuu xusay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, madaxdii hore ee dalka soo maray ayuu ugu mahadceliyey heerarkii kala duwanaa oo ay dalka ka soo bixiyeen, wuxuuna si gaar ah ugu ammaanay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu dalka ka soo saaray marxaladii ku-meel gaarka ahayd. Dhanka kale, xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada ka socda dowladda Kenya ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Kenya iyo Jubbaland uu ka dhexeeyo xiriir gaar ah. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya iyo Jubbaland ay ka wada shaqeeyaan ammaanka xadka ay wadaagaan labada dhinac, ayna Jubbaland muhiim u tahay ammaanka guud ee Kenya.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in dowladda Kenya ay hambalyo u dirayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si wanaagsan ugu shaqeeyay ammaanka xadka ay wadaagaan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Jubbaland iyo dowladda Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo aad u wanaagsan oo ku aadan wada shaqaynta dhanka ammaanka. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jubbaland, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Danta Kenya waa mid amni, danteena Jubbaland waa midda Kenya, sababtoo ah amniga Jubbaland ayaa ku xiran amniga Kenya, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Waxa uu sidoo kale sheegay inay qalad tahay in ciidamada Kenya keliya farta lagu godo, iyada oo ay Soomaaliya joogaan ciidamo kale oo Afrikaana. Anaga wax dan ah kama lihin Soomaaliya marka laga reebo inay noqoto meel amni ah oo horumarsan. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo Afrikaan ah, maxaa kuwa Kenya keliya farta loogu fiiqaa? Naga daayo cunsuriyiinta, ayuu hadalkiisa ku soo koobay xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Dhanka kale, Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in doorashadii Axmed Madoobe ay ahayd wixii la samayn kari oo aysan filayn mid ka fiican inay dhacdo. Wuxuu u hambaliyey Axmed Madoobe, isagoo dhinaca kalena dhaliil u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay inuusan jirin heshiis kale oo laga raadinayo. Heshiis hadda kadib Farmaajo ku dhiman oo laga raadinayo ma jiro. Farmaajo waxaa labada lugood mid ka haysataa Puntland, midda kalena Jubbaland. Gacanta midig Galmudug ayuu ku haystaa, waxaa u soo haray calool iyo af iyo gacan bidix oo aan wax lagu cuni karin. Intaasna lalama shaqayn karo, ayuu yidhi Muuse Suudi oo khudbadiisii ay sacab badan soo jiidatay. Wuxuu sheegay in Farmaajo aanay jirin qof uu rabo, balse uu adeegsado dad uu sheegay inuu ka dhex hadlo, qof walibana uu u adeegsado qabiilkiisa. Farmaajo lama maqlo, waa isqariyaa, dadku uu ka dhex hadlaayana waan ognahay, hadalkooda ayaa laga gartaa, ayuu yidhi Muuse Suudi. Isagoo ka hadlaya amarada ka soo baxa dowladda federaalka ayuu sheegay inuu soo wada saaro madaxweyne Farmaajo loona dhiibo wasiirada, wuxuuna yidhi: waxaan codsanayaa in la tashado, dalka ceel ayuu ku dhacay, amar walba ee soo baxa waxaa soo saara Farmaajo, amarkiisa ayaynu wax waliba ku dhacaan. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa ku dhammaa mucaaradka madaxda dowladda federaalka iyo wafdi ka socda dowladda Kenya. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo khudbad ka jeedinaya xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in ka qaybgalkiisa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland uu yahay waajib saaran aqalka sare ee matala dowlad goboleedyada. Abshir Bukhaari ayaa tilmaamay in uu aad u soo dhaweynayo doorashadii ka dhacday Kismaayo, taasoo uu ku sheegay in ay ahayd mid sharci ah oo loo maray dastuurka dalka iyo midka maamulka Jubbaland. Abshir Bukhaari ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu tanaasil la yimaado, isagoo xusuusiyey mid ka mid ah halkudhigyadii xisbiga Tayo ee uu doorashadu ku galay oo ahaa tanaasul. Abshir Bukhaari ayaa sheegay in dhibaatada dalka ka taagan ay sabab u tahay dastuurka oo aan la dhammaystirin, wuxuuna yidhi: dowladda iyo dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa in ay u istaagaan dhammaystirka dastuurka oo aan cidna lagu halaynin. Mar uu Abshir Bukhaari ka hadlayay xayiraaddii la saaray Sheekh Shariif mar uu doonaya inuu aado magaalada Kismaayo, Sheekh Shariif in la celiyo oo uusan dagaalamin haddana dacwo uu furto, waxa ayna tusaysaa sida loo bislaaday iyo inaan sharci laga weyneyn. Abshir Bukhaari ayaa ka mid ahaa madax badan oo maanta khudbado xasaasi ah ka jeediyey xafladdii lagu caleema saaray madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama warar sir ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaan shabakadda Sirta Media.